Tegay ragga kale Habar Jecloo eedaysan, waxyaalo badan buu tegey. Sababta aad ma garanaysaa qofka ninka difaacaya?
Ma su-aal bay Weydiinaya marka aniga.
Eeg, siyaasi baa tahay.
Nina waa nin Sacad ah, nina waa nin Cumar Maxamuud oo reer Mahada. Waxaa la isugu tegay Bardagool. Waxaa la yidhahdaa waraan heshiino, dhagabacayr baa taagan. Waxaa ku xila furay nin reer Mahada oo la oran jiray magaciisa, Allah u naxariistay, Qoryo Guban iyo Xaaji Dheere ee caaqilkii markaa meesha fadhiyay. Muxuu yidhi? Xaajiyow, hor Ilaahay haddii aad u hadlaysid, buu yidhi, annagoo halalaadna oo hawdku roobku ka armay, hala geestaa harsanhayo oo Bardagool harsanhaya iyo gacamay ma heshin. Waa nimay dileen hididiila iyo faan iyo anigaa Hilowle ah iyo himad mawja jarteen ma jarteen habqankiisa horin aanu ku joognay, dagaal ma isku habaynay, hilba mayna ka reebnay, Cali haanka ma goynay, hinjijiirka arooryo iyo markuu waagu hilaacay mana soo handadeen, bisinkii ma haleelnay, dagaal ma isku habaynay, hareerta bidixda ah Cabdi heegga ma saaray, waa Cabdi Aadan Cabdi heegga ma saaray, cabaar ma isku hugmaysay, wiilal aan hakanaynin oo gacamay isku hay, waa niga shay la dilo reer maad reer Cabdi Aadan oo gacamay isku hayba horey ma u galgasheen, hilqad weyna dhacahaya halis liifka ma saaray, ayadana halka gaarin, hebelow hebel qaad, mid kalaa halka yaal, hoogadoo ba'ayay iyo hilowlow ma ka yeedhay dabad eheshine Hobyo reerka marge. Galabkaas waxaa dhacay dagaalkii la oran jiray Aqala Kasoo Carar. Anugu history soconayaan haddii laysoo doonto, Aqala Kasoo Carar waa 1987-dii mise sideed bay ahayd. Aqala Kasoo Carar baa la yidhahda. Meesha la isku haysta waa Bardagool. Meeshaanu isku haysana halkaas ahayd. Maantana waxaanu isku haynaa Sangaduud baanu isku haysanaa iyo Hobyo dusheeda. Bardagool layskala teg, Godad layskala teg, Gacmafla layskala teg, Toondheer layskala teg, Samasabdhaa layskala teg. Dee wiilasha wiil reer Mahadaa fadhiya inadeer macan su-aal baan ku weydiiyado, waxaan ku yidhi, inadeer, daharada tan ku taalla Samasabdhaaraan ku yidhi, odayaashu mageel baa ka soo baxsay? Ilaahay ha u naxariisto. Doonu qof dhintay waxba kama sheego, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Daharada marka halkaa ku yaala Samasabdhaala ku teedsan iyo Toondheer, inadeer, odaga mageel baa ka soo baxsaday? Safar buu ahaa marka ku dhimanay taata uga dhisay teeganaad leedahay maahan miya? Midda labaadoo kale, Axmed Diirya Alloor maxaa usoo dhegaysan wey? Waxaa qurux badan, inadeer macaane, markaynu wada hadlayno, ma ahi anigu, inadeer macaane, nin markay xabaddu socoto nin hoos fiiriya ma ahi. Anigu wiil Cumar Maxamuud aan ahay, wiil Majeerteenaan ahay. Majeerteen waa faanaa, waa suurooda. Inta aan sheegay masuura mase waa faan mase waa reality iyo xaqiiq dhab walaal? Inadeer, 2011-kii meel fog baa ha ka dooni. Waa 2011-kii, adeerkaabaa gabay ka tirinaya. Meesha laysku haysta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Buqraas. Xagee ku taalla Buqraas, adeer? Ina waxaa lagu dilay oo maalintaas ku dhintay afar waaqaa la galay. Waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, nabadoon gal adeer, nabadoonkii waxaa ku dhintay, in adeer Axmed, waxaa ku dhintay nabadoonkii. De anaguba sidaadoo kale fara marna adiga in adeer taariikhda in adeer adigo Adiga one second One minute baa yaara, one minute adiga, one minute, one minute baa yaara, one minute inadeer, one minute qoodha ay xarada, one minute.
Maya Cumar, halkaa u dhig qaado. Adna waxaad soo dhigtaa. Halkaa
One minute baa ku soo dhigaya su-aalaha meel ku qoro. Maalinta walaana waxaanu isku haysanay Buqraas meesha la yidhahdo iyo Dameer Cad. Waxaa ku dhintay, Allah u naxariistay, Xaaji Dheere wiilka uu ka tegey ee nabadoonka oo hooyadii tahay Cumar Maxamuud reer Mad reer Cabdi ina Nuur Kaarshe. Ma oran ka dhawaa beenta in adeer macana? Waa nabadoonkii guud ee Xaaji Dheere wiilkiisii wey. Adeerkaabaa ka gabayo, wuxuu leeyahay Buqraas iyo Dameer Cad maalintii isagoo dubanna waa keenaya, maalintii lagu dagaalahayay, dabkii laysku furay ee sidii biriiqda duulahayay, dabasheex dhashiike iyo wuxuu suugu dananayay duhurkii korkay tahay unbay nagu dul heeseen. Ee maxaa wiilal door ah iyo la dhiga diric ma jirtaadoo, maxaa reera dumay oo agoon daadsan geedaha, maxaa habar barbaarkeed la dilay oo meel dayacan yaala. Dal ma haysano oo waa ka nimid dooxadii Mudug, oo dad ma haysano waa ka nimid, dad ma haysano waa ka nimid diricyadeennii, oo dal ma haysano waa ka nimid, dal ma haysano waa ka nimid dooxadii Mudug, oo dad ma haysano waa ka nimid diricyada Daarood unbaa looga tegay duulka reer Mahad.
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig dee dal ma haysano, Dal ma haysano, waxaanu ka nimi dooxyadii Mudug.
Haddaabay ku dabadeebayaan dawdii godood. Xagee Buqraas ku taalla marka? Waayaa inadeer, waay waa dhig.
Qaado halkaasoo 15 soo dhig adna. 15 soo dhig halkaa qaado. Xadhkaha ka kac, dhagaha ka kac.
Waar hadda may maqashaa? Meel xun baan marayaa. Si toosa ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, sida sida sida.
Horta Cumar waa kaas, hal xabo oo run ah haddii Ilaahay ku og yahay xataa ma sheegaayo. Wixiisu waa been iyo wax aan jirin. Hebel baa yidhi, hebel baa sheegay, Maraykanku uga warramay, halkaasuu taariikh ka sii daayey, ilaa iyo waxaan lahaa Cadalle ayaan lahaa ilaa iyo
Maqla dee, ninku waa baqaya inaad nin reer Cabdi Aadan uu ka baqaya meesha.
Soo wacaya kol ka soo bax oo ugu daraynaa caadigeeda.
Kala soo wacay kool baa soo wacay kool.
Hiraab soo baxdee. Oo ninkii Hiraab ma Cumar baa sida dameeraha u baacsaday talow?
Hiraab kool baa soo galay miya? Ahiye, ahiye, ahiye. War hiraabku niyo ma waa iska hore aan ka wada, hore aan ka wada hiraab.
Dee adduunka buug fiiriyaade.
Cumarow, Cumarow, Cabdi Ciisaa ka tagtay galabtaas, intaasaan kugu haystaa, taariikhda waa haysaa.
Ma inaad Cabdi Ciise dhinaca xeebtay jireen, ma fahamto, dhinacaasay ku runqaasadeen iyo halkaas iyo meesha la oran jiray ilaa waxa Hobyan ku dhawaaday weeye inaad deegaamo badan. Inaad arbacaare goglaha haddaad ku qortaan arkayfyada Talyaani Ingiriis haddaad tagtaan, gumaystihii Cismaan Yuusuf baa ku qoran.
May may baacsatay Cumar u baacsatay, waaba cabsanayay, waxaan islaa arbaa hartinimada ku qaadaaye.
War inaad arbacaare waa
Kaana waa baacsaday ninku, waaba cararay be, maxaa ka khaldan?
Dee inaad 20 Hawiye aniga haddaysan caytamayn lama doodi karaan, simple da aniga yaadi moodaniyo.
Aba iswaacayba ninka.
Anuusan wiil ma jeerteeno Cumar Maxamuuda ma inaadeer cid kale aadi maya. Cabdi Ciise iyo reer Mahad baan usoo qabanay, walla iga tahay reer Khalaf iyo reer Biciidyahan iyo walla iga tahay Dhowo.
Cumarow, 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 reerkaaga waa qarin jidhay, waxaa dhihi jiray Puntland baan ahay. Haddaa bilowda inaad tiraa Cumar Maxamuud baan dhowr jeer baan ku weydiiyey.
Haa, maya, inadeer waxa laga hadlay anugu nin reer hadday noqoto qabiilna inadeer nima jeerteeno MJ aan haddii laakiin deegaamada Su-aasha dee aan ka jawaaba, nin baa i weydiinaya macne horta soo ma ogdin markaan nima jeerteen su'aaluhu i dhibin inadeer su-aashaad i weydiisid anugu nin reer Puntland
War maya dee Galmudug buu ka tirsan yahay ninkanu dee Puntland ma noqon karo.
Waar Cumarow,
ah.
War Hiraab waa soo laabtay. Soo laabtay Hiraab.
muudgal maya inaa khadka iga xun, meel xun baa marayay, raalli noqdo, ma garata.
Waaba yaabnay inaa cabsatay baan moodnay oo istuurtay.
Maya, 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 Cumar waa miskiin yaroo dhadhacaya, Cumar yaa ka cararaya.
Ay ay Qaad waaye 28 soo dhig.
Sheegay ma laha. Cumar waa ninkaas hadda la taagan intuu meesha soo galo. Gaalkacyo hal eeribood baa ku yaallo, halka eeriboodna wuxuu ku yaallaa xaafadda Baraxley. Xaafadda Baraxley ka ku yaalla soo adigu maa dhisin oo lacagtaada kumaa dhisin, halkeed ka digtaa? Soo Baraxley kama digto. Taas waxay ku caddaynaysaa in Gaalkacyo lagu xukumo oonad adiguna eerboodka lahayn, oonad adiguna magaalada xukumin, oonad adigu magaalada maamulinaysa. Marka nimanka Laylkase maalin kasta lala dagaalamayo ee dagaalka ay bartaa kaga jiraan, ma waxaad aragtay Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlaya? Ma qof Majeertano ka hadlaad aragtay? Kama hadli karaan, waayo waxay ogyihiin dhulkan inaan iyagu maamulin, inayna iyagu lahayn. Waxay ku abaal qabaan haddii ay nabad ku seexdaan oo ay nabad ku degaan. Wuxuu yidhi ree Mahad ayaa waxaa sameeyey Sacad. Waxa ma ree Mahad ayaa Sacad la dagaalami kara? Ree Hiloole ayaysan la dagaalami karin. Adigu waxaad ka hadlaysaa Sacade. Bal beenta Cumar oo aad ummadda ula imaanaysa eeg. Ummadda Soomaaliyeed xataa way kula yaaban tahay waxaad sheegaysa. Nin weyn baad tahay, ma xishoonaysid, wax beenaad sheegaysaa. Hadda keen haddii lagu idhaana waxaad leedahay ballan inoo qabo, ballan inoo qabo, waan soo ururinayaa, waan keenayaa, ballan inoo qabo. War waxaan adduunku wax dhacay oo faktiya oo la ogyahay baa jirta. Cumar aragna ee Ciise soo kici een dhowrka kunoo qof aan isdul dhigaayay een magaalada orodka kaaga saarayay, Ree mahadkaa sheegaysa xaggee joogeen?
Waa goorma?
Uga baxdee Cumarow, dee uga baxdee.
Maya, dee su-aal waa la isweydiin karaa si aan hadha uga jawaabo. Waa goorma taariikhdaas?
Maya, horta dee ka baxniyow, kaama soo dhex gelayni.
No, waxbaa ka jawaabina, waad og tahay aniga waa goormaa dhehine haaf qiyaame markuu dhacay. Ma Habar Gidir baa kula dagaalantay? Jifo yar oo reer Hilowlaa ayaa 2 saacadood gudahood.
Waa la tuuray Jirow.
Jiro, ninka baa la tuuray, Jiro.
Yaa ku haya dee? Mama Jirteen baa xil ku haya, ma Cumar Maxamuud baa ku haya?
Maya, Dhulbaata la fakaday, Dhulbaata waa laa dheere, wallaahi billahi Tallahi, Dhulbaata.
Jiro. Jiro, soo noqo bal, Jiro niyo.
Dhulbaata walaa, Dhulbaata gob baati gob, wallaahi Dhulbaata.
Ka qaad warikaadi mid jarteena ka qaada, waa ka qaaday, mid baa hayay, mid baa hayay.
Soo qabso. Iraaw Ka qaad, ka qaad, waa dareemay, waa dareemay.
Jarteena xilka ka qaada.
Waa yaa ku yaacay?
Siidaa Siidaa, siidaa niyow.
Arrinta mid baa haya arrinta walaalka Dhulbaanta marka
Hor balaa muudka 20 soo dhig, 20 soo dhig, xilka ka qaaday.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha, caadi way dhacdaa marmare. Marka Cumar horta uu xoqanayaa, uu meereysanayaa 1804-tii, 1704-tii, nin isaga dhan baa balkeena diidka hadda uu kuleeyahay meel buu fadhiyey oo Hobyuu fadhiyey uu leeyahay, xataa meydkiisa meel lagu aasay ma oga. Markaasuu kuleeyahay boqor buu ahaa. Warse boqor Keenadiid xakuu jooga? Halkuu ka talin jiray? Nin baxsada oo soo orday oo meesha iska deganaa oo sidii dadka waalwaalan ee meelaha warwareega meesha u deganaa oon waxbaba ahaynba ayuu ku leeyahay Hobyuu deganaa. Oo Hobyo hadduu deganaa, maxaa loogu arki waayey hal qabiil, hal xaafad oo Majeertoonoo degan? Maxaa loogu arki waayey? In adeer hadduu deganaana adigaa gacantaada isku dilaysid, ninka kaa qaaday waa aniga, ma fahantay? Wuxuu ahaana ma lahayd, nin soo baxsaday buu ahaa oo baxsada oo iska soo galay oo bartaa iska fadhiyey buu ahaa. Aakhirkiina iska yaacay, aakhirkiina Talyaaniga ku dambeeyey, ma garatay? Oonad xataa meesha ku aasan yahay aanad ogeyn, ma badda hoosteedu ku jiraa mise wuxuu ku hoos jiraa saxaru yaalla, taana ma sheegi kartid. Laakiin importanta ugu weyne laga hadlayaa hadda taagan waxa weeyaan meeshan Gaalkacyaa cabsida kaa haysa waa la og yahay. Waxaad hadda Dhulbahanto u daba taagan tahay waa la og yahay. Waa walaalow, ha iga tegin, hiilkaaga kama maarmee, walaalow ha iga tegin, waan ku dulmanahay meesha, anigoo Cumar Maxamuuda waan ku baaba'ay meesha, waan ku dhintay, waa la igumeeyey, waa la ibaabi'iyey. Cumarow, inaad hadasho horta ma ahayn. Meel anigu intaan hadda dhaqaaqo aan shan ree mahada intaas ku soo xidho aan dhihi karo 1 milyan oo lacag ha la keeno. Haddii kale adoo arkaysaan dilaya aan kuleeyahay, oonad awoodin xataa inaad ka hadasho oo halka milyan aad la soo ordayso. Cumar, horta inaad ka hadasho ma ahayn. Habar Gidibna kulama dagaalanto, Saacadna kulama dagaalamo. Waa reer yar oo reer Hilowlaa. Waxaad ilaa iyo 1990-kii aad ka calaacalaysaa.